Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad oga barateen. Warbixin toosa ayaa kasoo baxday aqalka looga arrimiyo dalka Maraykanka ee lagu magacaabo White House-ka, taas oo weliba si toosa uga warbixinaysa howlgallo muhiima oo ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah buuraha Calmiska. Waxay sheegeen in 10 ka mida amiirada ugu sarsareeya ururka Daacish ay ku dileen halkaas. Weliba muuqaalkii iyo sida loo tooganayo gantaalka loogu dhufanayo ayay soo saartay, halka dhinaca kalena ay taageertay dowladda Puntland, iyada oo sheegtay in wax walba oo ay doonayaan ay madaxdeeda ay si toosa ugala xidhiidhaan. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wado mashruucii gobolka Gedo oo qarka u saaran inuu burburo ama uu fashilmo ama lagu kala dareeraba. Gurigii Xasanow Malaaq ayaa si toosa ugu dumay. Xog muhiima ayaan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalo ayaa ka mid ah kuwaas oo aynu weliba hadhowto dul istaagi doono, welibana saddex fariimoodna aynu u diri doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fududeeyo. Inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa qof kasta oo wax la baxay kana qayb qaatay sadaqada caruurta, agoonta, masaakiinta, ka farxinta maalinta ciidka, inuu Alla subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo halkii ay ka soo saareen, miisaanka xasanaadkana uu Alla u saaro, cimriga, caafimaadka iyo awlaadana uu Alla subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba warbixin toosa ayaa kasoo baxday aqalka looga arrimiyo dalka Maraykanka ee White House-ka, taas oo weliba si toosa loogu sheegay howlgal culus oo ay fuliyeen diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka, welibana ay ka fuliyeen qaybo ka mida buuraha Calmiskaad, gaar ahaan dhinaca Miraale. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Sidee ayay wax u fuliyeen? Imise qof ayaana ku dhintay halkaas? Dowladda dalka Maraykanka oo muuqaal kooban baahisay ayaa soo bandhigtay khasaarihii ka dhashay duqeymo xoogan oo ay maalmo ka hor ka fulisay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Muuqaalkan kooban oo uu baahiyey Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa muujinaya xubno ka tirsan firxadka maleeshiyaadka Daacish oo ay toos duqeynayaan diyaaradaha dagaalka dowladda dalka Maraykanka, islamarkaana aysan cidna ka baxsan intii wadada socotay ee taargetku uu ahaa. Aqalka Cad ee Maraykanka oo qoraal yar raaciyey muuqaalkan ayaa xaqiijiyey in uu halkaas ku dilay in ka badan 10 xubnood oo weliba ka tirsan maleeshiyaadka argixisada Daacish, balse ma sheegin faahfaahin intaas ka baxsan oo ku saabsan goobta duqaynta laga fuliyey. Dowladda dalka Maraykanka oo bishii Febraayo ee sanadkan bilowday duqaymaha ay ku caawinayso howlgalka dhulka ee ciidamada dowladda Puntland ku burburinayaan maleeshiyaadka Daacish ayaa tan iyo xilligaas marar kala duwan shaacisay in ay beegsatay xubno ka tirsan kooxdaas. Waa Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka, waana White House-ka. Muuqaal ayay soo saareen, weliba si toosa oo official ah ayay u sheegeen in duqaymo culculus ay ka fuliyeen qaybo ka mida buuraha Calmiskaad, gaar ahaan Toga Miraale. Waxay sheegeen in ka badan 10 ka tirsan madax sarsare ama amiiro sarsare oo weliba ka tirsan ururka ISIS inay ku dileen halkaas. Muuqaalka haddii aad daawataan waxaad arkaysaan shan qof oo ka tirsan ururka Daacish oo hal meel wada taagan oo uu gantaal si toosa ugu dhacayo, hal qof oo ka baxsadayna ma jirto. Muuqaalka waan idinla wadaagi lahayn, laakiinse halkan bolisiga u yaala ayaa diidaya qaraxyadaas iyo duqaymahaas iyo sida gantaalku ugu dhacayo ayaa ka mamnuuca. Laakiinse qofkii gala aqalka White House-ka si toosa ayuu muuqaalkaas usoo daawanaya. Hal qof oo ka baxsatay male. Dhinacyo kale oo ay duqaymo ka sameeyeen iyagana sidaas oo kale waxaa lagu dilay kuwa firxada oo weliba ka tirsan ururka ISIS. Isku soo wada duuduub, dhinaca kalena isla dowladda dalka Maraykanka ayaa si toosa u taageertay dowladda Puntland, iyada oo sheegtay in xidhiirkooda uu si toosa ay mar kasta ula xidhiidhaan madaxda sarsare ee dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Tan iyo xilligii uu bilowday dagaalka buuraha Calmiskaad ayaa dowladda dalka Maraykanka waxa ay garab weyn ay ka siinaysay duqaymaha cirka ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyada oo weliba guulo waaweyn oo muhiima soo hay.
Soo hoysay. Halka dhinaca kalena isla diyaaradaha dowladda Puntland ay dhowaan soo gadatay ayaa iyagana howlgallo qorshaysan ka wada isla buurahaas. Dowladda Puntland iyo madaxdeedu waxa ay sheegeen in toddobaadkan soo socda lasoo afjari doono wareeggii saddexaad ama tallaabadii saddexaad ama qorshihii saddexaad ee dagaalka. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa qarka u saaran inuu fashilmo ama lagu kala dareero qorshihii ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayeen in maamul gacan ku rimisa loo sameeyo dhankaas iyo Gedo. Bal haddaba inta aynan xogta usii gudagelin, muuqaalkan aynu wada daawano. Qof walba oo caqli leh, welibana caqli saliim ah leh, muuqaalkan haddii uu arko, waxa aan idin sheegayo iyo wax kasta oo dhan ayaa u kala caddaanaya, waxaana hubaa inuusan jawaab dambe isoo weydiin doonin. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Arrinta Gedo wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu jawr falowaan qaba aniga. Madaxda dalka waxaa laga rabaa tabashadaas inay xalliyaana laga rabaa, sida suurtagalka ah oo markaa lagu xallin kara inay ku xalliyaana la rabaa, oo aan ahayn xoog. Xoog xal ma keeno sidiisaba. Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan oo kugu imaana, oo ay u badan tahayna inuu ajnabi wato. Arrinta Gedo wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama
Runtii kani waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad daawateen. Muuqaalkani ma aha Photoshop ama videoshop ama editing laysu gegeeyey, codad lasoo jarjaray, muuqaala lasoo jaray, laysku habeeyey, kadibna muuqaal si toosa looga soo saaray. Muuqaalkani waa tabtiisii, wax laga jaray runtii ma jirto. Weliba haddaad rabtaan waan idinku dhaaran karaa. Kani waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa kal hore. Waxa uu sheegay in Gedo laga gardaran yahay, waa kow. Inay hoos tagto dowlad goboleedka Jubbaland, waa labo. In wax kasta oo lagu sameynayo ay khalad tahay, iyaguna aysan u dulqaadaneyn, waa saddex. Ta afaraad oo ah in shacabka reer Gedo aragtidooda loo daayo. Qofka sidaa leh waa qofma? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa shalay iyo maanta. Maantana waxa uu taagan yahay inuu khasbo, inuu ka jaro Jubbaland, inuu maamul gacan ku rimisa u sameeyo, inuu ciidamo ku daabulo, iyaga oo weliba cabanaya oo diidaya oo u sheegay inaysan rabin Xasan iyo maamulkiisa, welibana aysan doonin. Haddaba saddex talo oo muhiima ayaanu siinanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta koowaad oo ah, Xasanow, sidii aad horeyba u sheegtay, arrinta Gedo wada hadal iyo si nabdoon ku gal oo ku dhammee, wada xaajood miiska wadahadalka ku dhamee sidii horeyto aad u sheegtay. Iyo lambar laba oo ah inaad telefishinka qaranka aad soo fadhiisato, aad tiraahdo: "War shalayto waan khaldanaa, maanta ayaan saxanahay, Gedana wixii aan rabo ama aan doonayo ayaan ka yeelaya." Iyo weliba qodobka saddexaad oo ah, Xasanow, u sheeg shacabka Soomaaliyeed in qofkaas hadlaya shalayto inaadanba adiguba aadan ahayn ee uu ahaa robot. Ilaan si kale mana de, si kale iyo wax kale, talo kale oo aynu siino maanta ma garanano. Xasanow, waxaad tiraahdaa: "Qofkii hadlaya Gado difaacayay, taageersana, aniga ma aheene robot ayuu ahaa." Waayo xaaladdu halka ay maraysa maanta, waxa keliya ee hadhay uun waa in birta layska aslo, waa in dhiig Soomaaliyeed iyo wiil dhalinyaro ah u daato, innaga oo marana 2025-ta, halka caalamkuna ay ka fakarayaan sidii ay horumar u gaari lahaayeen, sidii ay u tiigsan lahaayeen dowladaha horumaray. Innaguna weli waxaynu maranaa inaynu laba walaalo ah aynu qori isu dhiibno, sidaa daraaddeedna ay maalin kasta 2, 3, 10, 30, 40 ay dhimato. Haddaba talooyinkaas ha laga gaadhsiiyo Xasan, hana lagu sheer gareeyo. Saddexdaas ayaa u bannaan: inuu qaato waddadii uu shalayta ku dhawaaqay, wadahadalka iyo nabadda, iyo in uu shacabka Soomaaliyeed u sheego, uu yidhaahdo: "War shalayta waan khaldanaa, waddo khaldan ayaan ku socday, maantaan saxsanahaye, i taageera oo igu taageera arrimaha aan ka samayn doono Gedo." Iyo qodobka saddexaad oo ah: "War ani qofkaa maba aheene, robot baan ahaaye, ninkii saxda ahaa waa aniga."
Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intan ku kulmi doono, fi amaanillah.